Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaam meel kasta joogtiin. Aniga Nasteex, halkayga daawanaysiin waa channelkayga Nasteex Channel. Soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Maanta videogayga video macnaha video kale dhan zaid ugu duwan yahay, aad aad u dhibo. Xili oo qaldan video bilow liibu yahay gargaariga tagay amalena saaka safar ahay. Marka waxaan jeclaystay inaan vlog idin duubo. Hadii la yirahdo waxaa socdaa magaalada Marka waxaan jirnaa waa taqaanin magaalada ku dhashtay kuna soo koray. Marka waqti dheer kadib maanta booqanaya. Marka isla socod wanaagsan. Safarka dhan waa idin wadaynaa kana waa inaa gaarigana la saarantiin meel walbo, wada walbo, insha Allah ilaa ka tagno. Isla socod wanaagsan. Marka intaad ku sugeynay kadib waan dhaqaaqnay ilaa nabadgeeyo. Wadooyinka dhan waa idin marsiin doonaa, inkastoo inta badan duur la maraayay. Meeshaan kale reer Muqdisho dhan waa yaqaaniin, qofka ka siinin waa in buug iyo qalin loo dhiibo si fiican loo barooba. Markaas magaalada kale Muqdisho ma ka tirsana, laakiin maxaa la dhahay, dariskeed waa maa la dhihi jiray, waa taqaaniin saa umaleynaya. Wadooyinkan waa taqaaniin, duur iyo waxaa la galay bacaad gabgab. Marka badda la gaadayay, inta kale waa idin duubaa. Laakiin meeshan waxaa maleyna hadday lacal roob ku di'i lahayd, hadda waqtigii roobabka lama joogay, qurux ahaan lahayd, macnaha cagaaray noqon lahayd. Laakiin hadda indhaha ma u fiicna. Marka meelahan aan mareyne meelahan dadaa joogo, meel kasta bini aadan iska dega, maasha Allah, waa lagu noolyahay. Xayawaanna waxaa ka arkeyna ari iyo geel bes. Marka ii sheegay, laakiin mara waxaa aragnay doofaar aragnay, laakiin ma duubin lano kaamirada waa iska dhigay, taleefonka waa iska dhigay. Waxaan isaga dhigayna meeshaan uma jeedin, cagaar ma leh iyo gowgowle lagu jira. Waxaan saa sugo dadka waxaasa ka buuxinina, subxaan Allah. Marka meeshaan waxaa iska dhigay in gaari labadooda qabtaan balaabalaa iska dhigayso. Inta marka la gaarin waa kasaa wejiga saas uu noqday, cayuub kuleelka malaynaa iyo daalka ma aqaan. Ka haddana wadadeena sii galnay, nasiinada waa laga baxay, gaari kala sugeynay. Marka tookadan badda soo dhawaatay. Aniga bad gaadow ma aqaan, laakiin badda wallaahi oo inta loo sii socdo Marko iyo Muqdisho udhexeyso, yani aad u qurux badan tahay, ma ogi. Ka baddi waa taasa, waa loo soo dhawaaday. Anoo xamaasadaysan ah haddana hal mar gas aliisiiyey, yani baddi kor iyadoo laga arkaya, badda ma la tagoy anoo dhahayo, haddana hal mar luuq laga leexda haddii iyo koow iyo meel kale iyo yani howlo kale talagalay. Laakiin ugu dambeyn kale waa kusoo laabanay, arki doontiin. Yani laazim waa in badda leela maro. Marka laakiin hadda duuduurkii ku laabanay, si duuduurkii loogu socday waa kana duurkian kusoo laabanay. Duurkii lase gas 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 loo siinayay, haddana badda imaana. Waxaa ka dareemi kartiin majeedee carada cadaanay noqotay. Mar marka dambeyso badda usoo dhawaano cadaanay noqonay, hal mar guduud galeen amaleyn ama meesha guduud meesha ka imaata ma aqaan. Qeyb waxaa maraynaa wado oo arkaysiin iyadana oo hal mar caradeeda dhan wada guduud tahay. Xataa derbi derbi ma dhisan maaha, astaqfirullah. Laakiin waxaa waaye, maxaa la dhahaa, wax derbi camal ah waaba kanaabo, waaba kanaa. Waxaas maxaa caradii oo is dhistay le waaye, iyaduna is dhis kartay, laakiin waa kole waxaan afaarahaygen waxaa geli wixii dhisay kole ilaaha dhistay, astaqfirullah. Koley waa caradaas guduudka, derbi maahane. Aan halkaas mar soo marnay kale badina waatana waa la yimid. Mar badaadii lagu soo dhaco marka waa dhowdahay. Mar haddii badda lagu soo dhaco marka waa dhowdahay. Badda soo carfuuso iyo quruxdeeda yaa idinka dhexgelin, laakiin waxa oo yaab igu dil makasaysiin, badda waxaa jooga ari. Bal ari iyo maxaaska galay iyo bad meelahan dadaa ku daaqsanay, ari ku daaqsanay. Kaaga sii daran haddana geelaa joogo. Labadaba arkeysi waa kaas. Ariga fiiri, ariga fiiri, ma jeedin? Haddana miraayad waa jabsantahay, yaa karaal noqda si fiican waxaa ugu jeedin. Ma ii suurtagelin inaan banaan ku baxo, banaanka ka yara duubo. Geelkina waa kana aw geelow iyo bad maxaas ku keenay bal, laakiin quruxay isku noqdeen markii dhinacan kale laga arkaya midkan joogo iyo badda isku soo baxeen xoogaa. Marka markaasoo carfooso markaa usoo dhawaanay, alxamdulilah.
Dambeyn waa imaanay. Qaybtan lama degnin, faadi waaye, qaybtaas kale la degan yahay. Marka qaybtan hooyo imaaneysay, meeshii jabta unbaa shamiinta dhac lagu siinaya soo guriga u dumin. Dhismo toos lama dhisaynin maadaama laga maqan yahay oo la degnaynba.
Waa nasanaa marka, waa inuu markaas markaa nasto magaalka iyo xaafadda.
Subax wanaagsan. Xawalena waxaa filinayseen in galab wanaagsan leedin dhaho oo yacni maalinka imaaday galabteeda idin soo duubo. Waa ka xumahay, maalinta imaanay galabteedii waa rabay inaan video idin soo duubo, laakiin waa iska naxay. Kaamiradan waa iga naxday, anana waa iska naxay. Macnaha xawo daal zaaid iga muuqday, xawo safar safarka ahaan. Marka galabtii waa baxnay, maalinta xigta waa baxnay, maalinta saddexaad maruuna hadda waa soo wareegnay. Maxaas dahayna, macnaa magaalada waa soo kala arkin, yani hor le duubitaanka ka bilaaban. Marka xataa maalinta waxaa ugu dambeysa umaleynaa in kala dhahay, inaan dhahay yani khadayna وبعدين guriga kala tusanaa. Taleefankeyga batar loo ahaa, jaajar iska gashtay, waa khadaynay, horle u seexday. Galabtii markaa soo kacayna, yani waa awoodi waa inaa xaafadda idin kala tusi. Gurigan waxaa iska xirnaa, maxaa la dhihi jiray, daris lamoogiya wax kale naga soo horreeyay ma lahan. Guriga iska xirnaa. Maxaa la dhihi jiray, hooyo marmar u imaato hadduu waxyaalo u baahan yahay oo kaleeto oo yani dhismo ahaan samayso, laakiin guriga lama degna. Shay koowaad ani tusnaayo kan waaye. Kasiisin laazim kasiisin ashum biyo qabow ka dhigaasa, biyo kacabna. Waxaan dhahay wax kaleeta ku yaalo oo biyaha laga cabo qabow waaye, laakiin tana soo dhaweysanay, idaan u dhow anaa idaa ka cabnaa. Meeshaan ceel waaye, waa la iska daboola, laakiin wuu daboolan yahay, jiingadaasaa la saaray. Meeshaan barkad waaye, yani biyo laga cabaa, biyadan qabow waaye. Jiingadaha waxaan maleynayaa jiingadii saarneyd dabool camal uu ahay, ka halaabay, macnaha ku jabay. Marka geedahan iska saareen, biyadan qabow waaye. Meeshaan haanaa taala, haanta ma la isticmaalo, laakiin lilasaf hey qumbaha waa dhalay, laakiin lilasaf ma la gaarayo oo yani si sahal ma lagu soo jaro karno. Waa ogtiin saas u dheeriya. Meeshaan anaa dharka dhaqoy, dharkee mani tuskariye.
Albaaba xag yaalo, qayb kale xag taalo jeedimo dharkii aan dhaqaya meesha kugu wara.
Taas kale cariish waaye. Markaa yaraa oo marka joogi jirnay, cunug oo dariska wuxuu dhihi jiray gurigiina qaybna cariish qaybna sar. Markaas maalin kasta waa ooyi jiray. Ilaahay ciyaalnima bal waxaas waxa lagu weymiyaa. Teed kale isaga wuxuu ka wadi jiray, xataa ma ahan gurigiin qayb cariish waa qaybna sar, xataa kama wado oo macnaha cariishka ugu macaanooy. Wuxuu leeyahay ba gurigii laba nooc muxuu kaliya hal nooc ka dhigtano, mise sar ka dhigta mise cariish ka dhigta. Qumbihii ugu dambeyn waa noola soo jaray, waa ka dharagnay. Waxaa soo dhigay Instagramkeyga. Waxaan maleynaa Instagramkeyga intiina badan ma booqanin, marka waxyaalaha qaarkood igaa soo dhigaa, kaasoo booqda. Marka waxyaalaha ku jeclaha waxaa kamid ah buuraheeda. Meel kasta laga arkaa magaalada, yani dhinac kasta ka joog buuraheeda waa la arkaa. Ma jeediin xagga waa laga jeedaa, gurigeena dhexdiisa waa laga jeedaa, gadaashaas markaa tagno waa laga jeedaa. Xaafadeena waa meeshaan luuqyada dhinacaana lagu xasuustaa. Guryahan oo cariishka kaas iyo midkoo kaleeto idin tusin doona isna kan waa jeclahay, laakiin haddaan fulaya waxaas leeyahay hadda waa ka cabsadaa, ma aqaan ama lagu soo galay wax saas oo kaleeto. Ujeedin buurta meel kasta laga arkaa, meel kasta aad u qurux badan tahay. Qofka meesha aad joogna hadda dabaq lacala ka dhisto, baddana wuu arkaa, buurahana wuu arkaa. Marka aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Buurta korkeeda xataa waa la degan yahay. Waa idin salaam asxaabay, waan soo laabtay, nabadan ku imaada, alxamdulilah. Waa ku xumahay inaan idin soo duubaay soo laabashadeeda. Wadada soo marayna wadadii kooda hore ku tagay maaha, wada qurux badan ay ahayd, beera soo dhex marnay qurux badan, laakiin waa ii suurtagal weysay inaan wax duubo. Marka waa idinka raaligelinaa. Videogan waxaan rajeynaya inaa ka hesheen, yani inta idin soo duubo intaasay noqotay. Magaalada waa aadi waaye, waa aaday, laakiin macnaha waxba soo duubay wadaa in waa ii suurtagal weysay in magaalada inteeda kaleeta aad duubo. Marka xaafadeena soo duubay, waa xaafadda kusoo koray, xaafadda degnayn. Qofkii marka yaqaan kale waa yaqaanaa, xaafadaas Abasi baa la dhahaa. Marka haddaa kasii kale iska baro, xaafadda Absi baa la dhahaa. Iyadana farkaas fiican ma soo duubin, iskaamil ma soo duubin. Marka waxaa jeclaystay haddaan xaafadda iyo magaalada kala soo duubi karna, xataa kastoo guriga iyo
Intii wadada iyo yani intaas la socodsiiyo. Marka alxamdulilah, waana nabad imaaday, waan soo laabtay. Laakiin waxaa aad jeclaan lahaa markaan soo laabanaa inaan idin duubo, laakiin way noqon weysay. Hadda waxaan rajeynaa inaa videoga ka hesheen intaasba, maadaama marka ay lasoo booqateen, wadada ay la marteen, intaasba inaa ka hesheen. Teeda kaleeto, markaa sii soconay badda waxay qabatay macnaha geedii drone lagu siiyaa hal mar kor aad duubtide. Yani badda laba kalar waaye, laba kalar kale, yani aad u qurux badneed. Yani duubitaankeygana waxaa maleynaa in si fiican loogu arkeynin quruxdeeda iyo aan loogu arkeynin. Marka taasna iyadana sidoo kale idinka raaligelinaa. Laakiin waxaan rajeynaya inaan soo dadaalay oo idin waday safarka ila gasheen. Marka inta video xiga ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo.